أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, waxaa laga wariyey saxaabiga layidhaha Abu Hurayra, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii sallaa uu tujinayo axadukum qofkiin linnaasi dadka oo uu imaam u yahay, falyukhafif ha fududeeyo salaada, fa inna fiihim waxaa ku jira dadka addaciifa qof tabar daran, wasaqiima iyo mid jiran, walkabiira iyo mid da'weyn. Wa idaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin linafsihi nafsadiisa uu u tukanayo, imaam uusan ahayna, falyudawil ha dheereeyo salaada uu tukanayo, maa shaaa inta uu doono. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqay xadiidkan. Wa fii riwaayatin, wa habata fii riwaayatin, riwaayo riwaayaadka xadiidka ka midana waxaa ku sugnaaday oo saxiixaynka ah wadalxaaja, waxaa kaloo ku sugan dalxaajati, xaaje uu rabo inuu guto salaada kadib mid u saaxiiba. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofku markii uu imaam yahay oo uu dadka tujinayo, imaamka imaamul caama la yidhaahdo weeye, oo dadka guud imaamka u ah, laakiin qolo gooniya aan u ahayn, inuu salaada maaragta fududeeyo ayaa la rabaa. Marka fududayntu maxay noqon kartaa? Falyukhafif bian yaqtasira, waa inuu ku gaabsado calaa awsaadi almufasal, subaca qamiista la yidhaahdo suuradihiisa dhexdhexe, wa siqaarihi iyo suuradihiisa yaryar, dhinaca qirada ka dambayda faatixada. Wa fi tasbiixi fi rukuuci wasujuud, tasbiixda, rukuucda iyo sujuudda, subxaana rabiya alcadiim iyo subxaana rabiya alaclaana, calaa halaati maraatin, saddex jeer markiiba inuu ku gaabsado uusan ka badin. Wayaأtii wuxuu la imaanayaa bikamaali tashahudi, atixiyaadkoo dhammaystiran, iyo wasalaati salligoo dhammaystiran, cala nabiyi nabiga lagula salinayo sala allahu calayhi wasalam. Wahadaa kanina qofka la rabo inuu fududeeyo fii imaami alcaamati, dadka badan imaamkooda weeye. Amaa imaamu qowmin, qolo qofkii imaam u ah, qoomkaasoo maxsuuriina la koobay oon dad soo badana ahayn, lam yatacalaq, iyaguna raalli ku ah, lam yatacalaq kuma tacalluqo, qoomkaasoo lam yatacalaq uusan ku tacalluqin bicaynihim cayntooda xaqun xaq, qoomkaasoo raadiina ku raadiya iyagu bitadwiili in la dheereeyo, fii masjidin, qoomkaasoo fii masjidin masjid dhexdiisna ku sugan, masjidkaasoo laa yatruquhum uusan soo gelaynin hayruhum kayrkood, falaa ba'sa bihi, markaas inuu dheereeyo dhib ma lahan. Dadkii ma'muumiinta mar hadday raalli ku yihiin oo la isku ogyahay oo dad u dulqaadan kara ay yihiin oo la isku raaco, markaas imaamku waa dheerayn karaa. Laakiin haddii uu dadkii guud oo isku dhex jira oo maaragtay imaam u yahay, inuu yareeyaa la rabaa. Wa maxalu daalika, kaas maxalkiisuna waxa weeye hala yareeyo markii la leeyahay, hala gaabiyo, aydan fii gayri maa lam yarid fiihi qiraa'atu suuratin mucayana, waa salaadii aan suurad gooniyihii ku soo aroorin. Wadaalika suuradda goonida salaada ay ku soo aroortay ka aliflaamim tanziil wey, iyo hal ataa cala alinsaan oo fii subxi ljumucati, jumcada subxigeeda ku soo arooray, iyaga waa la akhrinayaa, maxaa yeelay nabiga lagala kulmay sala allahu calayhi wasalam. Waqaaf iyo waqtarabat, labadaas suuradood oo lagu akhrinayo filciid iyo wanaxwi dalika, fayatii bihi, markaas waa la imaanaya, wain lam yarda alqowmu, dadka tukana xataa si aysan ka raalli ahaanin, maxaa yeelay ixyaau sunna weeye, sunnadii nabigoo la noolaynayo sala allahu calayhi wasalam. Qof walba waxaa la rabaa marka inuu naftiisa ku xakameeyo. Waxaa laga yaabaa salaadaas jumcada keliya oo labadaas suuradood oo ku soo aroortay axaadiista saxiixa lagu tujinayo, imaamku ku tujinayo, dadka qaar inay yidhaahdaan waa nagu dheerayda, waa suuro. Laakiin arrintaasu arrin saxa ma ahan. Nabigaa looga dayanayaa sala allahu calayhi wasalama. Naftaada inaad ku xakamaysid weeye oo aad bartid oy raalli ka noqoto sunnada nabiga salawaatuullaahi wasalaamuhu caleyh. Sababtuna waxaa weeye iktifaa'an biwuruudihi, waxaa lagu kaaftoomayaa inuu ka soo aroray min ficlihi, nabiga ficilkiisa sala allahu calayhi wasalam. Taasaa waxay tahay wax aad iyo aad Weyn. Qaala Bnu Daqiiq Ilciid, sheekhaasina wuxuu yidhi: atakhfiifu, fududaynta, iyo watadwiilu, dheerayntu, min alumuuri alidaafiyati, umuurta idaafiyada ahoo dadka loo kala fiirinayo ayay yihiin. Faqad yakuunu shayu khafiifan binisbati ilaa caadati qowmin, dawiilan binisbati ilaa caadati qowmin aakhara. Wax dadka qaarkood ay yaraan u yaqaanaan yaa qaarkoodna badin u yaqaanaan. Dadka naftoodu cibaadada aqbashay, Suuratulbaqara wixii ka soo haray iyo suuradahaas lamidka gaabinay u yaqaanaan, gaabin. Dadka qaarkoodna saddex aayadood iyo afar aayadood haddiiba laga badsho waaba la dheereeyey. Waayahay, sharax dheer uu ka bixinaya. Wa qowlulfuqahaa'i, fuqahada hadalkooda ay yidhaahdaan: laa yaziidu limaamu, imaamku kama ziyaadiyo, calaa alaai tasbiixaatin, saddex tasbiixood, fi rukuuci wasujuud, laa yukhaalifu, khilaafi maayo, maa warada, wixii ka soo arooray, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yaziidu mid ka ziyaadiya tasbiixda calaa dalika, kaas saddex saddexda ah, lianna raqbata saxaabati, saxaabada jeclaanshahooda, fi lkhayri, khayrka ay doonayeen, yaa taqtadii, waxay keenaysaa, an laa yakuuna, inuusan ahaanin, dalika, saddexda markii laga badiyo, tadwiilan, dheerayn. Dheerayntii taasaa maaragtay booskeedii ku jirta. Qaala alxaafid Ibnu Xajar: wa wlaa maa ukhida xaddu takhfiifi, waxaa laga qaatay fududaynta xadkeeda kan ugu wanaagsani, min alxadiidi weeye, xadiidka xaggiisa, aladii xadiidkii akhrajahu Abu Daawuud waannasaa'i can Cuthmaan bni Abilcaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu ku yidhi nabigu lahu Cuthmaan: anta adugu imaamu qowmika, qoomkaaga imaamkoodii ayaa tahay. Waqdur, ku qadar oo maaragta ku qiyaas, alqowma, qoomkao dhan, biadcafihim, kan ugu tabarta daran, midka ugu tabarta badan inay la wada mid yihiin ku qiyaas. Marka markaas waxaa kuu soo baxaysa inaad fududaysid salaadii. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidka qaybta dambe ayuu ku muujiyey cilladda, cilatu takhfiif la yidhaahdo, oo falyukhafifta sababta nabigu u yidhi wuu tilmaamay. Fa ina fiihim, waxaa ku sugan buu yidhi dadka la tujinayo, addaciifa, midka tabar daran, waa qof maaragta naxiif ah oo markii horeba iska tabar yaraa, wasaqiima, mid jiranoo markaas cudur hayo, walkabiira, mid da'weyn oo da'weynankaas aysan ugu suuroobaynin inuu wax badan taagnaado. Waxyaabahaasoo dhanaa la fiirinaya. Wadalxaajana riwaayada kale la socotaahoo qof dan lahaa, muslimiintana raba inuu la tukado. Marka wuxuu raba muslimiinta inta la tukado jamaacada inuu dantiisiina soo guto, dantiiyaa dhaafi haddii salaadii lagu dheereeyo. Asagana marka maslaxadiisa in la ilaaliyaa la rabaa oo laysku dhex wado mujtamaca. Waxaa laga rabaa imaamka qofka ah oo maaragtay dadka tujinaya muctabaraadkaasoo dhan inuu qalbiga ku hayo oo uu sunnada nabiga nooleeyo sala allahu calayhi wasalama, oo imaamka inuu salaada uu fududeeyo yuu ma'muur ku yahay, mar haddii aysanan iyagu raalli ka ahayn inuu dheereeyo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله, إلهي rasuulkiisa, صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii sallaa uu tujinayo axadukum qofkiin linnaasi dadka oo uu imaam yahay, falyukhafif, ha fududeeyo. Faina fiihim, waxaa ku jira dadka, aldaciifa, kii tabarta daraa, wasaqiima, midkii jiranaa, waalkabiira, midkii weynaa. Waidaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin linafsihi, nafsadiisa oo uu tukanayana oo uusan imaam ahayna, falyudawil, ha dheereeyo, maa shaa, wuxuu doono. Riwaayo kalena waxay ahayd: falyusalli kayfa shaa, ha u tukado siduu rabo, dheerayn iyo fududayn intaba. Muttafaqun calayhi, huwa xadiidku muttafaqun, mid laysku raacay way, caleyhi, korkiisa. Wa fii riwaayatin wahabata, waxaa ku sugnaaday fii riwaayatin, riwaayo oo iyaduna saxiixaynka ah, hayrkoodna uu dhigayo, wadalxaaja, faina fiihim aldaciifa walsaqiima walkabiira wadalxaaja, danta midka u saaxiibka ah, saaxiiba xaajatin, xaaja mid u saaxiiba, yuriidu, doonaya, qada'aha, xaajadii inuu guto, caqiba asalaa. Wa can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tihi ummuna Caaisha: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, intu waa mukhafafatun min athaqiila, inhu shaniye kaana wuxuu ahaa rasuulullah, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, shafaqatan liummatihi layadacu mid ka taga alcamala, camalkuu ka tegayey, camalkii uu rabay inuu sameeyo ayuu ka tegayaa. Walxaal huwa nabiguna yuxibu, uu jecel yahay, an yacmala, inuu camal falo, bihi, camalkaas oo uu sameeyo. Sababtuu uga tegay waa maxay? Khashyata an yacmala, Khashyata ka cabsasho uu ka cabsanayo an yacmala inay camal falaan bihi camalka annaasu dadku, oo fa yufrada markaas lagu farad yeelo calayhim iyaga korkooda, hadhowna way ka cajasayaan. Muttafaqun calayhi. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam muslimiinta siduu ugu naxariisan jiray, kamaalu shafaqatihi calaa ummatihi yaa xadiidku tilmaamayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama camal uu nabigu danaynayo inuu sameeyo ayuu wuxuu uga tegi jiray in ummadiisa lagu farad yeelo ka cabsasho uu ka cabsanayo. Waxaa ka mid a Ramadaanka, nabigeennu sala allahu calayhi wasalama salaatuleyl uu u soo baxay. Markaasaa rag inta arkeen inuu nabigu masjidka salaaddii ku tukanayay salaadiisii ku xirteen. Habeenkii labaaduu haddana soo baxay, habeenkii saddexaad uma soo bixin, ama habeenkii afaraad waa la sheegaa, fi leylati athaalitha aw araabica, ilaa fajarku ka dhashay uma soo bixin. Salaada fajarku markuu dhashay iyo salaatuleylkii tegey ayuu nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: inaan idiin soo baxo igama mancin, maa manacanii ilaa khashyatu an tufrada calaykum fatacjizuu canha. Waxaan ka baqay in laydinku farad yeelo salaatuleylka oo aad ka cajistaan. Shantii salaadoodaba nala ka waayay inaan xifdinne, salaatuleylkana haddii nalaku daro waa nagu cuslaa lahayd. Marka raxmad nabigu noo naxariisanayay sala allahu calayhi wasalam iyo camalkaas isaga daayay uu masjidka ku samaynayay, iyo acmaal kale oo fara badan. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inuu ummadda u naxariisan jiray. Baabkan ku jirnahay waa maxay? Waa baabkii xurmada muslimiinta iyo naxariistooda intaba laysku farayay in la xifdiyo. Waa in nabiga looga daydaa sala allahu calayhi wasalam oo ummadda maaragta loo dhimriyaa oo loo naxariistaa. Wacan Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha, qaalad waxay tihi umuna Caaisha: in kaana inhu sha'niya kaana wuxuu ahaa rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama layadacu mid ka taga alcamala camalka, walxaal huwa nabiguna yuxibu uu jecel yahay an yacmala inuu camal falo bihi camalkii, khashyata ka cabsasho uu ka cabsanayo an yacmala inay camal falaan bihi camalkii annaasu dadku. Cabsidaas darteed uu uga tegayey. Itbaacan lahu, raacsiin iyagaa la raacsiinayo nabiga, idaa facalahu markii uu sameeyo, wahum muqtaduuna bihi iyagoo ku dayanaya fii saa'iri alaxwaali, fayufrada calayhim oo markaasna lagu farad yeelo iyagii dushooda. Wa min dalika kaas waxaa ka mida tarkulkhuruuji bixiddi ka tegiddeeda ilalqowmi qowmka uu soo baxayey, lisalaati leylina uu ugu soo baxayay, jamaacatan xaalayihiin jamaca kuwa ku tukanaya, fi leylati athaalitati habeenka saddexaad aw araabica oo min Ramadaana bisha Ramadaan ka mid a, xataa intii dalaca alfajru fajarku uu ka dhasho. Fakharaja, fajarkii kadib uu kusoo baxay nabigu sala allahu caleyhi wasalam calayhim iyaga korkooda. Waqaala markaasuu wuxuu yidhi: maa maanacanii igama mancin ilaa khashyatu an tufrada in laydinku farad yeelo kacabsashadeeda maahan calaykum dushiina oo fatacjizuu canha markaas aad ka cajastaan. Wa canhaa ummuna Caaisha waxaa laga wariyey xaggeeda radia allaahu canha, qaalad waxay tiri ummuna Caaisha: nahaa wuxuu ka nahiyey hum saxaabada annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka nahiyey can ilwisaali xiriirin, laba soom la xiriiriyo iyadoon afur loo dhex marsiin. Sababtuu u nahiyeyana waxa weeye raxmatan liajli raxma, naxariis darteed lahum saxaabada uu u naxariisanayey. Faqaaluu markaasuu waxay yidhaahdeen iyagu: innaka adugu rasuulka Ilaahayow tuwaasilu waad xiriirisaa adoon waxba cunin yaad isku xiriirisaa labada soom, labada maalmoodoo isdaba joogta, annaguna adaan kugu dayanaynaa, dembigaagiina Ilaahay waa dhaafay. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innii anugu lastu ma ihi ka hay'atikum calaa sifatikum sifadiinna korkeeda ma ihi. Innii aniga abiitu waan baryaa, yudcimunii xaal uu iquudinayo Rabbii Allahay, wayasqiinii xaal uu i waraabinayo. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim yaa isku raacay. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa weli baabkii isu naxariisashadan ku jirnaa iyo ilaalinta muslimiinta xurmadooda iyo xuquuqdoodee. Nabigu sala allahu calayhi wasalama naxariis oo u naxariisanayo ummadda ayuu wuxuu ka manciyey oo uu ka nahiyey wisaal waxa la yidhaahdo. Wisaalku waxa weeye laba soom oo la xiriiriyo wey, saasaa maaragtay loo badiyaa tafsiirkiisu inuu yahay. Qofku maantoo kale markuu soomo, afurkii markii la gaaro waxba cuni maayo, suxuurna cuni maayo.
Maalintii damboo labaaduu haddana soomkii ku soomayaa. Wisaala la yidhaahdaa xiriirin laba soom la xiriiriyo dhexdood, iyadoo wax ka dhexeeya oo cunitaan iyo cabitaana midna aysan jirin, afur iyo suxuur midna. Taas marka nabigu waa samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu inay uga daydaanay damceen, markaasuu ka nahiyey. Markay yidhahdeen adugu waa xiriirisaana, wuxuu ku yidhi anuu idin la mid maahi, yudcimunii Rabbii wayasqiinii. Dhowr tafsiira loo sameeyaa xadiidkaas macnihiisa, sharaxaan ka qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Macnahan Imaamu Nawawi uu ku fasirayo oo uu leeyahay macnaahu, macnihiisu waxa weeye yajcalu Ilaahay wuxuu yeelayaa fiya aniga dhexdeeda quwata man qof awoodii kaasoo akala wax cunay oo washariba wax cabay, isagoon waxna cunin waxna cabin. Yaa nabiga Ilaahay wuxuu daacaadka u gelinayaa awood uu awoodo isagoon dacfi iyo maaragtay noog midna aan dareemin inuu cibaadaysto. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shubayaa qof wax cunayoo wax cabay tabartiis. Marka taasi waa mucjizo mucjizaadka nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalam oo cid kale aysan lahayn weyn. Riwaayo kalena waxayba ahaydba wa ayukum mithli, qofkiineeba aniga ila mid ah. Dee qof lamidhi ma jiro, liannahu nabiyullaahi tacaala, waa Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Inta kale laakiin oo la nooleed markaas iyo wixii ka dambeeya midkoodna sifadaas lama wadaagaan. Marka raxmadda ee uu u naxariisanayo ummadda darteed yuu nahyigaas nabigu u nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Baaburaxmaan ku jirna. Wa canhaa waruwiya, waxaa laga wariyey canhaa can Caaishata, Caaisha xaggeeda, qaalad waxay tiri umunaa Caaisha, nahaa wuxuu ka nahyiyey hum saxaabadii annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama can ilwisaali xiriirintii. Wuxuu yidhi shaarixu wahwa wisaalku an laa yatanaawala, qofku inuusan qaadan weeye mufdiran wax wax afuriya oo uu ku afuro bayna sawmayni labada soon dhexdooda, cunitaan iyo cabitaan midna. Waqiila waxaa la yidhi macnuhu wisaalku istidaamatu axwaali saa'imi, qofka saa'imka axwaashiisii oo uu qofku daa'imo wey usan waxba ka duwin. Waa kala duwan yihiin. Marka facala thaani haddii la yidhaahdo istidaamatu axwaali saa'im, yakhruju wuxuu ku baxayaa, yakhruju wuxuu uga baxayaa min alwisaali xiriirkii uu xiriirinaya biljimaaci iyo wataqayu'i ishunqaacinta. Hadduu jimaaca la yimaado ama uu ishunqaaciyo markaas waa ka baxayaa wisaalkii. Ilaa wisaalku istidaamatu axwaali saa'imi ah, saa'imkana labadan looma ogolayn. Duuna alawali. Laakiin haddii la yidhaahdo wisaalku waxaa weeye tafsiirkii hore an laa yatanaawala mufdiran bayna sawmayni, markaas jimaaca iyo taqayu'a iyo waxaasoo dhan wisaalkii buri maayaan. Wanahyu fiihi, nahyiga wisaalka la nahyiyeyna cindanaa agteenna wuxuu yidhi imaamku litaxriimi, waa xarantinimo, xaraam weeye, lama ogola. Raxmatan, sababta uu nahiyey raxmatan liajli raxmatan, naxariis darteed weeye, lahum iyaga uu naxariisanayay. Raxmatanta mafcuulu liajligu cilatun linnahyi, waa cilatu nahyiga. Walaa yamnacu, mana mancinayo min kownihi ahaanshihiisi calaa wajhi taxriimi uu yahay. Wayakuunu wuxuuna ahaanayaa sababu taxriimi xaaraantinimaynta sababkeedu ashafaqata dhimrinta calayhim iyaga laftooda korkooda loo dhimrinayo, lianlaa yatakallafuu si aysan hadeer isugu kalifin maa yashuqu calayhim wax dhibaya. Faqaaluu markaasay waxay yidhahdeen saxaabadii, innaka adigu tuwaasilu waa xiriirisaa rasuulka Ilaahayow, waqad gufira laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar, tafcalu dalika kaas waxaad u samaysaa taqaruban ila Allah, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Fanaxnu annagu likownina ahaansheeni lasna aanaan ahayn macsuumina kuwa la dhowray, owla annagaaba uga habboon bificli maa shay samayntii shaygaasoo yuktasabu lagu kasbanayo bihi shayga gafru dunuub, dunuubta in la dhaafo, watawasulu iyo in loo dhowaado ilaa mardaati illaahi tacaala, Ilaahay ridihiisa. Saas markay ku yidhaahdeen nabigu waa qanciyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi mubayinan asagoo caddaynaya liikhtisaasi qurbati alwisaali bihi, nabiga inay ku gaar tahay arrintaas xiriirintu, innii anugu lastu ma ihi ka hay'atikum ay ka sifatikum, calaa sifatikum sifadiinna korkeeda ma ihi, wa mansilatikum darajadiinna korkeeda ma ihi, min Allahi Ilaahay xaggiisana idinkugu darajo ah. Ee ina lahu nabiga waxaa u sugnaaday sala allahu aleyh wasalam min alqurbi dhowaanshaha min Allahi Ilaahay xaggiisa loo dhowaado tacaala sarreeye iyo wacluwilmansilati darajada korraynteeda cindahu alla agtiisa, maa laysa lahum waxaan dadka kale u sugnayn.
Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi: waayukum, midkiineebaa, milii, anigoo kale ah. Wahada listifhaamu yufiidu tawbiiqa, canaan uu faa'iideynaya, almushcar, ogeysiinaya, bilistibcaad, fogeysi. Inii aniga yudcimunii, waxaa i quudinaya Rabbi, wayasqiinii, asagaana i waraabinaya. Muttafaqun calayh. Macnaahu, macnihiisu waxa weeyuu yidhi Imaamu Nawawi: yajcalu, Ilaahay wuxuu yeelayaa, fiya, dhexdayda, quwata man, qof awooddi, kaasoo akala, wax cunay, oo washariba, wax cabay. Kada qaalahu ljumhuuru. Fahwa, marka tacbiirkaani yudcimunii wayasqinii, dacaamkan, quudintan iyo waraabintan, majaazun, waa majaaz, majaaskaasoo ka yimid min dikri lmalzuumi, kii laga laasimayaa la xusay oo cuntada iyo cabitaanka, wa iraadati laazimi, kii ka dhalanayo ka laasimayana waa la doonayaa oo ah awoodda. Ee yajcalu fiya, dhexdayda Ilaahay wuxuu yeelayaa, alquwata almadkuurata, quwadaas lasoo xusay oo qof wax cunay waxbay awoodiisa. Wayufiidu calaya, dusheeda wuxuu ku shubayaa, maa yasudu, wax awda, masada dacaami, cuntada, iyo washaraabi, cabitaanka makaankoodii. Waalquwata, awooduu ku shubayaa, calaa anwaaci daacaati, daacaadka noocyaashooda aan awoodo, min gayri dacfin, tabar la'aan kayrkeed, dacfigaasoo fi lquwati, awoodda dhexdeeda, walaa kalaalin, iyo noog oo fil ixsaasi, dareenka dhexdiisa. Waqiila, waxaa la yidhi almacnaa, macnuhu cala almajaazi wey, waa majaaz aydani. Majaaskaasuna waxa weeye annahu Ilaahay yajcalu, wuxuu yeelayaa, fiihi, nabiga dhexdiisa, min ashabaci, dheregta iyo warayi, cokonaanshaha xaggiisa, maa yuqnii, wax ka deeqa, can idacaami waasharaabi, cunitaan iyo cabitaan. Falaa yaxusu, marka ma dareemayo, bijuucin, gaajo, walaa cadashin, iyo oon midna. Waalfarqu bayna alqowlayni, farqiga labada qowl u dhaxeeyaana waxa weeye annahu cala alawali, annahu Ilaahay cala alawali, macnaha hore haddii la yidhaahdo, yucdi, wuxuu siinayaa nabiga alquwata min gayri shabacin walaa rayin, isagoo cokonaansho iyo maaragtay dheregi aysan jirin ayaa awoodda la siinayaa. Wacalaa thaani, kan labaadna, yucdi lquwata, awoodou siinayaa, maca dalika, maca aldacaami, maca ashabaci warayi. Warujixa alawalu, kan horaa waxaa lagu rajaxay, biana athaaniya, kan labaad, yunaafii, wuxuu markaas ka hor imaanayaa oo anfinayaa xaal asaa'im, wayufawitu, wuxuu tegsiinayaa, almaqsuuda, kii looga qastaya, min asiyaami, soomka, iyo walwisaali, xiriirintaba. Lianna aljuuca, gaajadu, ruuxu hadihi alcibaada, cibaadadan soomka ah ruuxdeedii wey, bikhusuusiha. Qaala Alqurdubiyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: wayubciduhu, waxaa fogeynaya aydan noqosheed ta'wiilkaas labaad annadaru, fiirada, ilaa xaalihi, nabiga xaalkiisa la fiiriyo. Fa inahu sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, yajuucu, mid gaajooda, akthara waqti wax ka badan, mima kaana, midka uu ahaa, yashbacu, mid dherga. Wayarbidu, wuxuu ku xiri jiray, calaa badnihi, calooshiisa korkeeda, alxijaarata, dhagaxda, min aljuuci, gaajo darteed. Marka waxyaabahaasoo dhan yaa maaragtay lagu fasiraa xadiidka. Macnaha ugu weynina waxa weeye oo saldhigga u ah macnaha Imaamu Nawawi uu tilmaamay: yajcalu fiya quwata man akala wa sharib. Wa can Abi Qataadata, Abu Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Abi Qataada Alxaarith, Abi Qataada waa kunyadiisa, Alxaarith ibni Ribciyin ah, Xaarith ibni Ribci, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Xaarith ibni Ribci, waa Abu Qataade, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu la aquumu, waxaan u soo istaagaa, ila salaati, salaadan u soo istaagaa, walxaal uriidu, aan doonayo, an udawila, inaan dheereeyo, fiiha, salaada dhexdeeda. Fa asmacu, markaasaan waxaan maqlayaa, bukaa'a sabiyi, ilmiga yar ooyintiisa. Fa atajawazu, markaasaan fududaynayaa, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda, karaahiyata an ashuqa, likaraahiyati an ashuqa, inaan dhibo kahashadeeda darteed, calaa ummihi, hooyadii korkeedana aan ku dhibo in salaadii kusii jirto anna aan salaadii ku dheereeyo ilmagii yaraayo ooyaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Xadiidu Abi Hurayra, laba xadiid oo isu dhadhow weeye xadiidkan iyo xadiidkii hore oo aan soo marnay, oo salaada fududaynteeda uu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu amray Idaa sallaa axadukum, casharka xadiidkan ka bilownay, idaa sallaa axadukum linnaasi falyukhafif, ha fududeeyo. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa ma'muumiinta dadaan ahayn maslaxadoodii inuu salaada u fududaynaya nabigu sala allahu alay wasalam. Ilma yaroo dadka salaada ku xiranaya aan ahayn oo saqiiraho yaroo ooyaya, laakiin hooyadii ay ka mid tahay ma'muumiinta dartood inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam u fududay jiray salaada. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya labada xadiidba laba macnay kala duwanay tilmaamayaan. Ahay xaqu lma'muumiina wa xaqu gayri lma'muumiin, labada xadiid saasay kala yihiin. Dhammaanna waxa weeye maslaxatu lmuslimiin oo maaragtay la ilaalinayo wey. Oo qofkan imaamka ah yaa waxaa laga rabaa ma'muumiinta xaalkooda inuu maaragtay mar kastaba dhinaca takhfiifka uu jiro. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa shafaqatuhu sala allahu calayhi wasalam calaa saxaabatihi, saxaabada salaada ku xiranaysa sou nabigu ugu dhimri jiray. Imaam walbana saasaa laga rabaa. Wa muraacaatu axwaali lkabiiri minhum wasagiir, dadka waaweyn iyo dadka yaryar axwaashooda inuu intaba la socdana waa laga rabaa. Macnihiisa xadiiska marka lasoo gaabiyo sidaas wey. Wacan Abi Qataadata, Abu Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, Alxaarith ibni Ribciyin ah radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Xaarith: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu la aquumu, waxaan u soo istaagaa, ila asalaah, salaada intii kaa, walxaal uriidu aan doonayo, an udawila, inaan dheereeyo, fiiha, salaada dhexdeeda. Sababta u dheeraynaahi waa maxay? Limaa yanaaluhu min qurati caynihi bimunaajaati rabbihi waladiidi unsihi bihi. Ahay nabigeena sala allahu calayhi wasalama waa ku qabowsan jiray, indhihiisaa ku qabowsanayaa, wuxuuna ku macaansanayaa munaajaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale: wajucilat quratu caynii fi salaah, waxaa la yeelay ishayda qabowsigeeda salaada dhexdeeda. Naga dhammayd meeshay anaga naga joogto, nabigu waa ku macaansan jiray sala allahu calayhi wasalam salaada. Markaasuu khushuuca iyo waxaas khayrka ah oo dhan ula imaanaya. Fa asmacu, markaasaan waxaan maqlayaa buu yidhi, fa asmacu, waxaan maqlayaa buu yidhi, bukaa asabiyi, ilmaga yar ooyintiisa. Fa atajawazu, markaasaan fududaynayaa, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda. Sababtaan u fududaynaya karaahiyata an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummihi, hooyadii korkeedana aan ku dhibo salaada dheeraynteeda, oo iyadiina salaaddii bay kusii jirtaa, aniguna waa ku dheeraynaya. Rawaahu, waxaa wariyay xadiidka Albukhaari wa Imaam Albukhaari. Wacan Jundab ibni Cabdillaah, Jundab ibni Cabdillaah waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jundab: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii sallaa tukada salaata subxi, salaada subxiga oo jamaaco ku tukada, fa huwa qofkaasi fii dimmatillaahi, Ilaahay ammaanadiisuu ku jiraa. Falaa yadlubannakum, yuusan idinka dalbin, Allaahu Ilaahay, min dimmatihi, ammaanadiisa xaggeeda, bishayin shay. Fa innahu Ilaahay man qofkii yadlubhu uu dalbo qofkaasi min dimmatihi, dimadiisa xaggeedana uu kaga dalbo, bishayin shay, yudrik, Ilaahay waa soo haleelayaa hu qofka. Uma markaas ka gadaalna yakubuhu, wuxuu ku ridayaa, calaa wajhihi, wejigiisa korkiisana ugu ridayaa, fi naari, naarta dhexdeeda, fii naari jahannama, jahannama naarteeda dhexdeeda ayuu ku dhex ridayaa. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Imaamu Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan waciid shadiid ah ayaa ku jira. Dhinaca kalena waxaa ku jira xurmatu lmuslimiin, dadka muslimiinta waxyaabaha ay ku gaarayaan cibaadada Ilaahay. Hal salaadaha la tilmaamay oo shanta salaadood ka mida waa salaada subxiga. Salaada subxiga qofkii jamaaca ku tukada, jamaaca laga wadaa, maxaa yeele riwaayo kale oo riwaayatu Muslima ayaa waxaa ku soo aroortay man sallaa salaata subxi jamaacatan. Riwaayadan marka mudlaqa, midaas muqayadaha qaydaysa oo jamaaca ku xiraysa. Marka qofkii salaada subxiga jamaaca ku tukaday inuu ammaanada Ilaahay ku sugan yahay ayaa xadiidku tilmaamaya. Sababtuna waxaa weeyey leeyihiin a'immadu, liannaha awalu nahaar alladii huwa waqtu ibtidaa'i intishaari nnaasi fi xawaa'ijihim almuxtaajiina ilayh fiih. Maalinta awalkeedii weeye salaada koowaad oo la tukado maalinimada, oo dadkuna ay rabaan xawaa'ijtoodii iyo danahoodii inay maaragtay u kala faafaan. Marka jamaaca qofku markuu salaadaas ku tukado, Saasuu Ilaahay ammaanadiisa iyo magantiisa u yahay. Marka wuxuu nabigu nooga digay sala allahu calayhi wasalam, qof Ilaahay magangeliyey yaan lagu xadgudbin. Falaa yadlumannakum ullaahu min dimmatihi bishayin. Waxaa ku jira xadiidka marka, sida Ibnu Xajar Alhaytami uu tilmaamayo fii sharxi lmishkaat, wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka, gaayatu taxdiir, digiddii haayadeedii, yoolkeedii. Waxaa laysaga digayaa min atacarudi, in loogu bambaxo, bisuu'in, xumaan, liman qof, qofkaasuu salla subxa, subxiga tukaday. Subxi hadduu tukaday, inta kalena iyaduna hadde waa kasii laazimay inuu sii tukado. Almustalzima, tukashadii laasimsanaysay salaata subxiga laasimsanaysay tukashadeedu, lisalaati baqiyati alkhams, afarta salaadood oo kaleo soo haray haddana tukashadooda. Wa anna fi tacarudi, bambixidda, lahu, qofkaa subxiga jamaacada ku tugay loogu bambaxo, bisuu'in, xumaan, inay ku sugan tahay gaayat alihaana, ihaano meesha ugu dambeyday, iyo walcadaabi, cadaab. Wanaqala Shacraaniyu, sheekhaasi wuxuu soo guuriyey fii kitaabi Alxawd Almawruud, kitaabka magacaas iskale, wuxuu kusoo guuriyey ana Alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf ninkii la dhihi jiray, kaana wuxuu ahay maca shiddati fujuurihi, daaca ka bixidiisa daraanshaheeda micigeeda, idaa utiya lahu, haddii loo keeno, biaxadin qof, yas'aluhu, wuxuu weydii jiray: hal sallayta subxa? Subxiga ma tukatay? Salaaddii subxiga ma tukatay saaka? Fain qaala, hadduu ninku yidhahdo nacam, taraka, wuxuu ka tegi jiray atacaruda lahu bisuu'in, inuu wax xumaana ku sameeyo, khawfan min hada alwajhi. Kii yidhahda ma tukanna, hadda hawshiisuu ka qabsanaya. Marka dadkii noocaas ahaayo maaragtay fujuurkooda iyo dhibkooda uu badnaay, yaa iska ilaali jiray qofka jamaaca ku tukada salaada subxiga. Midka laasima oo subax kasta ku tukanaya oo afartii salaadood kalena ku tukanaya jamaaco, haddaad xumaydid oo Ilaahay magantiisa ku jira, ma nabadgelaysaa weeye su-aashu. Waa halis. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa muslimiinta in la nabadgeliyo oo xurmadooda la ilaaliyo oo maaragtay ciqaabka Ilaahay sidaas looga badbaado. Wacan Jundab, Jundab waxaa laga wariyey, bni Cabdillah radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man, qofkii, sallaa, tukada, salaata subxi, salaada subxiga oo jamaaca ku tukada, fa huwa isagu fii dimmati illaahi, fii ammaan illaah, Ilaahay ammaanadiisa, maganta Ilaahayuu ku jiraa. Qof Ilaahay soo magan galo, Ilaahay magangeliyey ayuu xisaaban yahay markuu salaada subxiga jamaaca ku tukado. Shartoo dhan Ilaaha kaa xijaabaya subxaanahu wa tacaala. Maalintaasoo dhan waxaad uga nabadgelaysaa salaadaas aad jamaaca ku tukatay. Waa salaada dadkiiba maaragtay badankoodu jamaacadii lagu kari laayahay, khayrkaana ku dhaafaya. Falaa yadlumannakum ullaahu, yousan Ilaahay idinka dalbin, min dimmatihi, magantiisa xaggeeda, bishayin, shay yuusan idinkaga dalbin inta kusoo xadgudubtaan. Fa inahu shaniya man, qofkii, yadlubhu, Ilaahay uu ka dalbo, min dimmatihi, ammaanadiisa xaggeeda, bishayin shay, yudrikhu, Ilaahay waa haleelayaa, kama faka karo. Uma markuu haleelo kadibna, yakubuhu, wuxuu ku ridayaa, calaa wajhihi, wejigiisa korkiisa ugu ridayaa, fii naari jahannama, naarta jahannamo, walciyaadu billah, Allah naga koriyo. Rawaahu Muslimun, xadiidka Imaamu Muslim ayaa wariyey. Wuxuu tilmaamayaa marka xadiidku in maaragtay la iska ilaaliyo dadka muslimiinta in lagu xadgudbo oo markaas dhib weyn uu kaaga imaanayo. Waxaan ku tegi doonaa baab soo socda oo la yidhahda baabu taxdiiri min iidaa'i saalixiin, digniinta la isaga digayo dadka saalixiinta dhibkooda oo dhibaatada weyn oo qofka uga imaan karta. Baabkiisaan ku tegi doonaa intaan sharax ka dheer haddii Ilaahay idmo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.